Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Jig ee ka soo jeeda degmada Daroor ee gobolka Jarar, oo ka mid ahaa 2127 arday oo maanta ka qalin jabiyey culunta kala duwan ee bixiso jaamacadda Jigjiga, ayuu harmar sharafeed ugu sameeyey agaasimaha telefishinka Horn Cable ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Cabdi Cali Xanan, Hotel Sahal ee magaalada Jigjiga. Waxaana agaasimaha munaasabadan ee harmar sharafeedka ka hadlay ugu horreyntii hambaliyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Jigjiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadlay isugu keenay maanta hadhime sharafeedkan aan ugu talagalnay ardayda qalinjabinaysa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Cilmiga aad barateen Allaha ka dhigo mid dadkiinna, naftiinna, dalkiinna anfaca Allaha ka dhigaan leenahay. Mar labaad waxaan leenahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kabacdi, dhallinyarada qalinjabisay maanta ee ka soo jeeda degmada Daroor, gaar ahaan magaalada Abakor, farxad bay noo tahay inaan maanta aanu kala qayb qaadano qalinjabintooda ay ka qalinjabiyeen jaamacadda Jigjiga University departmentiyada kala duwan. Ardayda waxaan leeyahay, 12kii sannadood ee dugsiga hoose, dhexe iyo kasare aad soo baranayseen iyo 4tii sano ama 5tii sannadood ee aad qaadanayseen jaamacadda, waxaan leeyahay dadkii iyo ummaddii aad wax u soo barateen inaad ugu adeegtaan si hagar la'aana oo daacadi ay ku jirto. Qof kastaana meeshii lagu qoro in uu si daacada ugu shaqeeyo ummaddiisa. Dantiisa waa inuu uga horreysiiyo danta ummaddii uu wax u soo bartay, inuu uga horreysiiyo. Markaa inaad ummadda si daacada aad ugu adeegtaan.
Qaar ka mid ah ardayda harmar sharafeedka loo sameeyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Cabdiraxmaan Bedel Maxamuud, waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Jigjiga University, College of Dairyland Agriculture, Department of Rural Development and Agricultural Extension. Alxamdulilah, waxaan halkan aada ugu iyo aada uga mahadnaqayaa cid kastoo igu garab siisay, iguna garab taagneyd inaan heerkan soo gaadho, taasoo igu horeyso hooyaday macaan, hablahayaga. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Maxamed Cabdiraxmaan Xanan oo runtii in badanna garab taagnaa ilaa maalinka aanu sideedaad hayn, ilaa maalinkaanu koobaad hayn, ilaa maalinkaanu labiyo tobnaad hayn, ilaa markii aanu ka baxnay heer jaamacadeed, oo runtii aada noo garab taagnaa. Malaha maanta maalinta keliya oo ah hadhimo sharafeed uu noo sameeyey, iyadoo sidan oo kale aanu aada iyo aada ugu maamuusna oon hore uga soo aragnay. Waxaan kaloon aada iyo aada ugu mahad celinayaa macallimiintii dugsiga hoose ilaa kuwii dugsiga sare.
Marka hore waxaan ku bilaabaya bisinka Alleh. Marka xigana waxaan markabta koowaad waxaa iska le Ilaahay oo na soo gaadhsiiyey maanta heerkan oon muddo badan usoo rafaadinay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta uu uga horeeyo aabbahay macaane Maxamuud Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Maxamuud Dugaane, hooyaday Sabaad Muuse Maxamed iyo dhammaan faamiligeyga. Sidoo kale waxaanan ka reebahaynin xaaskayga oo in badan iiga garab taagneed, Fiisa Mukhtaar Barre, iyo dhammaan caruurta wiilkayga iyo sidoo kale ciyaalkayga la dhashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bartan oonan ka reebi karin maantana aanay ugu horreynin ee mahadii ugu horreysa aanay ahayn mudane Maxamed Cabdi Cali Xanan Xananyare oo isagu in badan waxbarashada nagula soo garab taagnaa, oo markii aan jaamacadda xoroonaya maanta heerkan isagu ilaa barbilow ilaa bardhammaad gacantii hayay. Aad baanan ugu mahad celinayaa. Allaha kula garab galo intaad annagana garab gashay hawshaad wato, xilkana Allaha kula garab qabto.
Waa Istaahil Mahad Maxamed. Halkan waxaan marka hore waxaan mahad celinayaa Ilaahay, inta ka dambaysan waxaan mahad celinayaa hooyadii, aabahay iyo faalmigeyga. 1 ilaa 12 waxbarashada xoog igu dhiirigelinaya ilaa heer jaamacadeed. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Halkan waxaan ka salaamay dhalinyartii bandeyda sida qiimaha badan xalfadeeda uga soo qayb gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Rashiid Muse. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Jigjiga University. Facultyga aan bartayna waxa weeyaan Rural Development Agriculture Extension. Magaca halkaa waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan waalidkay iyo cid kasta oo maanta halkaan soo istaagay heerga soo gaadhsiisay. Waxaan mahadnaqayaa hooyada Caashe Xasan Maxamuud iyo sidoo kale xaaskayga Idil Xasan iyo carruurtayda. Sidoo kale waan mahad celinayaa. Waxaan halkan ka soo gaadhay dadaalkan halkan ka soo gaadhay, la'aantood halkaan baan soo gaadhin. Insha Allahu tacaala inta badan waxaan hiigsanayaa haddii inaan halkii dadkii hore soo gaadhsiiyeen. Sidoo kale Maxamed Cabdi Cali Xanan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Isaga maanta halkan qada sharafta noo sameeyey aad baan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynaya walaalkay.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.